Xasan awooduu Puntland kusoo weeraro ama awooduu Gaalkacyo kusoo weeraro ma lahan, laakiin waxaa la adeegsanayaa shakhsiyaad qanjir ku noqday Puntland oo deegaankooda kasoo jeeda oo iyagu noqday gacan hoorsayaal noqotay.
Cabdi Barre, soo dhowow mar kale, Daljir ku soo dhowow. Gaalkacyo warar cusub iyo duulaan bay xalay saq dhexe ku soo kacday. Marka maxaa ka socda Gaalkacyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Daljir, aad baad u mahadsan tihiin inaad sidaad markasta rabtaan inaad ka hadashaan xaqiiqda dhabta ah oo Soomaaliya iyo Puntland ka jirta, jilaafooyinka iyo hagardaamada lala dacsan yahay Puntland la dacsan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filahayaa arrimaha hadda ka socda Gaalkacyo ka socda ama Soomaaliya oo dhan ka socda inaan wax badan ka digay in kooxda Villa Soomaaliya ka aramisa oo ninkan anigoo baxshay Ciilqaba Xasan uu dalkii meeshuu marsiinaya waad ogtihiin. Arrimaha maanta Soomaaliya ka socdana, Soomaaliya dowlad maanta ka jirta ma lehani, waxaa ka jira koox burcada oo dowladnimadiiba u aaminsan inay tahay in ummadda la isku diro, in dowladnimadii lagu cayaaro, in dalka la dulaalo, in ummadda la barakiciyo. Horta waa nasiib darre aada u weyn arrinta hadda Gaalkacyo ka soo cusmaanatay oo baryahanba socotay in ciidamo laga ururinayay, laga qorhayay gobolka Mudug iyo Nugaal iyo gobolka Bari. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa isimada gobolka Nugaal iyo waxgaradkooda iyo culummadooda iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal sida ay uga hortageen qorshihii laga soo abaabulhayay Xamar oo ciidamo in la qoro oo caasimadda khalkhal la geliyo, siday uga hortageen aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana nasiib darro ah in dad deegaankoodii loo soo abaabulahayo oo loo soo dirahayo oo laleeyahay qasa oo halkaa dagaal ka rida, xoogaagan calaqaana qaata. Horta waa nasiib darro aada u weyn. Kamana filaynin gobolka Mudug rag u dhashay inay maanta heerkaa gaaraan. Waxa maanta Gaalkacyo ka socda iyo abaabulka iyo ciidan qorista iyo lagu ururinayo xerada BS airport ka dambeysa, waxa lagu ururinayo lacagaha lagu soo fariiqinayo leeyahay waa idin qaramaynaya. Horta dadka dabada ka wada waa dad shakhsiyaad ah oo reer Puntland ka soo jeeda oo Xasan hoosta uga jira. Waa xildhibaanadii la rabay inay maaragtay gobolka wax u qabtaan, inay ummadda maaragtay ay u khidmeeyaan. Caqligoodii wuxuu noqday inay deegaankoodii usoo jeensadaan oo yidhaahdaan gobolka Mudug xabad ka rida, Xasan la safta, Puntland iyo maamulkeena burburiye. Shacabka reer Mudug, gobolka Mudug iyo maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka waxaan leeyahay nabadda iyo horumarka aad joogtaan maantay tayaan lidinku cayaarin. Caruurtiina iyo odayaashiina iyo hooyooyinkooda yaa la qixinin. Dadka hawshaa wada oo lacagta bixinayaana dad caana wada la yaqaan weeye oo xildhibaano iyo wasiire ah, oo u horeeyo ninka yidhaahda Cali Xoosh oo isaguba noqday adeegaha koowaad oo Xasan Sheikh noqday, iyo wiilashan ilmo Diyaano oo iyaguna noqday qanjirka koowaad oo Puntland ku jira, iyo mid ina Xaange la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cismaan Dheere oo isna xildhibaan ah, iyo nin kaloo la yidhaahdo Cilaan iyo Cilaal wax la yidhahdo ma aqaani, sida magaca gabdhaha cilaanku marsadaan ku leeyahay Cilaal iyo wax la yidhahdo ma aqaani. Horta dadka noocaasa weeye dadka la adeegsanayo oo maanta gobolka Mudug qasahaya oo dhibaatada ka wada. Waxaa nasiib darro ah nin asagu deegaankiisii la rabay inuu difaaco oo horumar gaarsiiyo in loo soo dhiibay xabad inuu yidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha barakici, lacagtan qaado. Xasan awooduu Puntland kusoo weeraro ama awooduu Gaalkacyo kusoo weeraro ma lahan, laakiin waxaa la adeegsanayaa shakhsiyaad qanjir ku noqday Puntland oo deegaankooda kasoo jeeda oo iyagu noqday gacan hoorsayaal noqotay. Horta dadka Puntland maanta Gaalkacyo qasaya waa dadkaas. Marka shacabka guud ahaan reer Puntlandow, ma waxaad arki weydeen ama reer Gaalkacyo waxaad arki weydeen maantay iyadoo Puntland cadowgii caalamka, argixisada caalamka la dagaalamaysa, oo dowladdii dhexe oo Xasan Dalduleeye uu watay uu maaragtay dhinac kasta idinkala dagaalamayo, isku kiindhiibahayo, oo aad aragteen Xamar iyo nawaaxigeeda nimankii aas inay meel kasta qabsadeen, soo fadhiisteen, in dadkiinii iyo deegaankiinii loo dhiibahayo shilimaad isku burburiyo, ciidamo laydinka dhex qorahayo. Horta taasuna waa nasiib darro aada u weyn. Mar aan saakay odayaal la hadlahayay waxyaabaha waxbay tabanayeen. War haddaa wax tabanaysaan, dowladdu dagaal bay ku jirtaa. Wixii mashaariica oo gobolku lahaa oo madaxweynuhu idinka ballan qaaday, haddee waxaa lagu jiraa dagaal. Madaxweynaha iyo dowladduna ma yeelan karto maaragtay 10 weji ma yeelan karto. Dadka fidmadaa wada waxaan leeyahay odayaasha iyo nabadoonada iyo isimada gobolka Midugow, dadka noocaasa iska qabta.
Wiilashan yaryaroo xerada eerboorka ka dambayso BS baa deganilaya, lagu ururinayo, lagu tababarayo, leeyahay Xamar baa laidinka qaramaynaya. Wiilashaa wax ka qabto, xal idinma hayaan, danna idinma hayaan. Gobolka mar dhan baa dowladdu usoo jeensanaysaa. Dagaalka Alqaacida markay kasoo laabtaan dan baa loogu soo jeensan, waxqabadkeeda iyo horumarkeeda baa loo soo jeensan. Wiilal yaryaroo waxaan arkaya meelaha ka hadlayo, ka noqnoqlay oo nabadda uga dartay oo horumarka uga daray. Wiilka maanta shilinka qaadanayo oo leeyahay hooyadaa soo dil, aabbahana soo dil, gurigaagana qixi, caqlixumada u geysay ma aan garan karo. Xasan iyo tiimkiisu hadday caqli leeyihiin, dowladdii Soomaaliyeed bay meel ku salayn lahaayeen. Horta midaas taasaan weji waaya. Waxaan leeyahay war isimada gobolka Mudug iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Mudug, waxaan leeyahay war nin idin dhibaataynaya usan dhibaato idin keenin. War nabadda aad ku nooshiin Soomaaliya ma taallo. War horumarka aad ku nooshiin Soomaaliya ma taallo. War waxyaabaha mashaariicda madaxweynuhu ballan qaaday, ballanqaadkii madaxweynuhu meeshii buu taagan yahay, laakiin dagaal baa lagu jiraa. Dagaalkii iyadoo lagu jiray in la dhabar jabiyo oo wiilal gobolka lacag lasoo siiyo oo niman xildhibaanaa iyo niman wasiiraa yidhahdaan Mudugna wax waa ka qaban weyne, Nugaalna wax waa ka qaban weyne, Barina wax waa ka qaban weyne, aynu gobolka Mudug aanu qasno. Horta dadka inaad iska qabataan weye muhiimaddu, iska qabataan oo nabadiina ku cayaarhaya oo horumarkiina ku cayaarhaya inaad iska qabataan. Wiilasha ilma Diyaanana waxaan leeyahay war sidaas xukun laguma helo, dowladda laguma noqdo. Wiilal yaryar baa tihiin, Puntland baad qanjir ku noqoteen. Cagaha dhugaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhiga. Haddii shacabka reer Puntland idiin soo jeensado, taariikh baa laidin qori doonaa. Haddaad Puntland ka xishoon weydeen oo shacabkii reer Puntland ka xishoon weydeen, ilma Diyaano aad ka xishoon weydeen, shacabka reer Puntland iyo dowladdu waa idiin soo jeesan doontaa. Waxaana halkan runtii baaq u dirahayaa ciidamada difaaca Puntland oo gobolka Mudug jooga in maalin walba wiil yar laydiin soo adeegsado oo inta shilimaad la siiyo yidhaahdo xeradan soo galo, kaale gurigaaga burburi, haddii yaan lagu fiirsan kuwaas. Horta midaasaan ka leeyahay. Arrintaasna waxay baaqan ku socotaa gobolka Mudug iyo nimankaa dhallinyarada ah oo maaragtay ismahadiyey intii laaban laga qaado. Nin walba, hooyo walba iyo wiilkeedii waa wiilka dhashay waa ku jira xeradaasaa lagu ururiyaa. Kala soo bax, gablan baan ahay iyo hoogayo ba'yo waa la dilay hadhow intaad odhan lahayd, wiilkaaga u caqli celi, u caqli celi wiilkaaga. Nin dan yuusan xabad gelin, nin ujeedalo yuusan xabad gelin. Shilin maanta la baxsha, berri waa dhammaanayaa.
Haddaba sow lama odhan karo waa duulaan la mid ah kii Raas Kamboni oo gogol xaar u ah duulaan weyn oo Puntland lala damacsan yahay? Haddii ay tahay haa, maxay noqonaysaa haddaba jawaabta Puntland?
Qodobka kale oo soo Raaskamboni ma noqonayso, ma ay noqon doonto. Waa isku day, tano waa isku day. Xasan hadduu isku dayna, wixii Raaskamboni ka dhacay mid ka falxun baa dhici doonta, baa ku dhici doonta. Marka waxaan leeyahay Xasan, Xasanow, Soomaaliya intaa dhibaateyn kartay waa dhibaataysa, Soomaaliya intaa burburin kartay waa burburisay. War caqligaagii iyo maskaxdii Xasan iyo kooxdiisu ma waxay noqdeen in maantay la yidhaahdo deegaanada nabadda colaad ka rid oo soo burburi? Xasan iyo tiimkiisu horta awood ay kugu soo aadaan ma leh, laakiin waxaa nasiib darro ah inuu Xasan soo adeegsanayo dadkii deegaanka soo adeegsanayo, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan mid lagu sheega ha ahaado, oo laleeyahay xilka waan kaa qaadaya haddaada gurigaagii weerarin, haddaada hooyadaa soo barakicin, haddaada aabbahaa barakicin, haddaada ilmahaagii barakicin, haddaada gurigaagii xabad ka soo ridin. War weli ma waad aragteen Galmudug cid weeraraysa oo loo soo dirahayo? War ma aragteen Hirshabeelle cid loo soo dirayso weeraraysa? War ma aragteen muxuu ahaa Baydhabo cid loo dirayo weeraraysa? War iimaanka lagaqaadka reerkan Daarood la magac baxay oo maalin kasta Xasan adeegsanayo, horta caqligu xaggee uga dhoohan yahay? Caqligoodii ma waxay noqdeen caaq loo tuurayo wax maanta dhammaanay gurigaaga iyo hooyadaa soo burburi? War ummadda ka xishooda, war shakhsiyaadka calaamasanow ka xishooda, war nimanka magaca reer Daarood ku qaraabanayo oo deegaankoodii loo soo dirahayow, war horta dib bal isugu noqdo. Dadka noocaa samaynaya markay xilku ka dhammaado Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso yimaadaan, madaxa loo salaaxaya, waxaa la odhanayaa waa dad fiican. Nin gurigiisii maanta weeraray, nin hooyadii weeraray, nin maaragtay hooyadii qixinaya oo calaq yar ku shaqaynaya, haddana maanta wuxuu odhanayaa wiil xildhibaan buu ahaaba laleeyahay. War ha noqonina reer Puntlandow, ha noqonina umushii 40-ka cashay foosha ku ilowda, ha noqonina. War wixii gobolka Mudug dhibaato ka dhacay waad ogeydeen. War wixii gobolka Nugaal ka dhacay waa ogeydeen, baarlamaankii la weeraray.
War wixii ka dhacay Boosaaso oo kulaylka iyo dhibaatadu jirtay, wixii madaafiic iyo hoobiye ilma Diyaana ay kala dareen waad ogtihiin. War maalin kasta ma wiilkiinaa laydiin soo adeegsanayaa? War maalin kasta ma ilmihiina baa wiilkiina dilhaya, macna darro ku dilhayaa? War ma la isku kiindirhayaa? War waxaan leeyahay reer Puntlandow, war nabadda iyo horumarkaad haysataan oo maantay adduunku ku faanahayo, oo adduunkii Alqaacida adduunka aad la dagaalamaysaan, oo maantay Puntland noqotay meesha Soomaaliya ay la tartamaysa, wadamada caalamka magaceedu la tartamahayo. War shakhsiyaad dan gaara leh oo hal sano wax ka yar ay u hareen, war iska ilaalisha. War nin walba wiilkaaga qabso. War nin walba muxuu ahaa odagaaga u yeero, oday wiilkaaga u yeero qabso. War nabadda iyo horumarka ha isaga ciyaarina. War wiil dalna huysan dantiin idinka burburini. Dadka talada aan u soo jeedinayo Mudug iyo Puntland oo dhan, talada aan u soo jeedinaya waxaa weeye: war nabadaad haysataan caana ha isaga daadinina. War nin ujeedda leh oo xoog baan wax ku qabsanhayaa ama deegaankayga xabad ka ridhayaa, adigana wax ku tari mahayo, horumarna kuma gaarsiinahayo. Horumarkiinu waxa weeye dowlad baa tihiin, meel fariista, qabsada wiilashan. Odayaashu ha qabsadeen wiilashan buqbuqle, ha qabsadeen. Cali Xoosh iyo Cismaan Dheere iyo Inaxaange iyo ilmo Diyaano burburkiina iyo dhibaatadiina waxayan ka shaqayn mahayaan, horumar idinma gaarsiinahayaan. Nin bay u shaqaynahayaan, nin aan noloshaada rabin oo jiritaankaaga rabin oo horumarkaaga rabin oo aan dowladnadaada rabin bay u shaqaynahayaan. Waxba yaa laydinku beerdulucsan. Mid waxba looma qaban, muxuu ahaa, wadooyin looma dhisin, muxuu ahaa, jidkii, muxuu ahaa, biyihii baa meel fadhiya, eeraboorkii, waxba yaa lagu marmarsiiyoon. Waxaas moo idin qabanhayaa? Yacni hadalka dhalanteedka ah oo ay idinla daba taagan yihiin ka digtoonaada. Nabad baad haysataan, horumar baad haysataan, meel aad u qexi doontaan qex iyo dhibaato waa soo aragteen. War kuwa fidmada sidii dixirigii idinku jira iska qabta, sidii sangaalihii kuwa idinku dhex jiro idin qanuufanahayo beenta idin sheegay iska qabta. War nimanka dhallinyarada ah oo tuulooyinka laga soo didiyey oo lacag baa laidin hayaa, kaalaya hooyadin iyo gurigiina iyo adeerkii burburiya, waxaan leeyahay war dib isugu noqdo, war dib isugu noqdo. War hubka aad u haysataan walaalkaa iyo adeerkaa iyo abtigaa iyo hooyada aad u haysatid, war Calmiskaad la aad, war buuraha Galgala cadowgaa la aad, war Puntland ku difaac. Taladaasaa idin siinaya, haddaad tala maqlaysaan taladaasaa idin siinaya. Odayaasha gobolka Mudug iyo isimadan waxaan leeyahay war caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeya, wiilashaas la soo karaysay ha la qabto, nin walba wiilkaaga qabso. Aad iyo aad baad u mahadsantihin reer Daljir.
Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdibarre Jibriil oo u warramay warbaahinta Daljir, gaar ahaan anigoo ah weriye Jabarti Yaxye.